Waxaa maanta galabta nooga furmay Hotel Jasiira shir ay isugu yimaadeen madaxda madasha samata bixinta iyo madaxdeena xisbiyada, xildhibaanada labada aqal iyo bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid kala qaybeeda kala duwan. Waxaan isugu nimi shir oo halkan caawa nooga furmay, shirkaasoo looga hadlayay xaaladda guud ee dalku uu haatan marayo, oo runtii marxalad aada runtii xasaasi u ah oo dalku uu ku mataqaanaa sugan yahay. Innagoo sidaan wada ogsoonnahay, innagoo dalkii uu ka socdo boob hantiyadeed oo hantidii qaranka loo adeegsanayo dana shakhsi iyo si mataqaanaa runtii sharciga dowladnimada ka baxsan loo adeegsanayo, awood ummaddii iyo shacabkii lagu muquuninayo, oo dhulkii dowladdu ay si sharci darraa u xalaalaysanayso inay boobto kana samayso dhaqaale mataqaanaa si gaar ah oo shakhsiyaad dhulkii loo xidhayo hantida danta guud, iyo doorashooyinka dalkan aan is-ogolka laga ahayn sida qariban ay dowladdu u waddo, oo ay rabto dowladdu dhar la eg intay tolotay inay doorashayada u goonni ah inay qabsato, annagoo og kutumashada dastuurka lagu tuntay oo dastuurkii laga guuray la bedelay, maamul goboleedyadii dalka oo qayb ka mid ah sifo sharci darraha ee mandatekooda u dhammaaday ay kuraasta weli ku fadhiyaan oo iyagoo aan doorasho gelin oo muddaxileedkoodii si sharci darraa dhowr jeer muddaxileedka loogu daray. Sidoo kale maamulada qaar sida Jubbaland iyo Puntland oo iyaga laftigoodu dowladnimada hadda federaalka muddo ka dhex maqan oo aan waxa dowladdu waddo aan qayb ka ahayn. Runtii xaaladahaas oo dhan waa xaalado runtii kutusaya rajo xumada iyo meesha ay dowladnimadu ay kusii godka ay dowladnimadu kusii dhacayso. Runtii waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo aan isleenahay waa dowladdii ugu horreysay ee dalka soo marta oo fadhiid ah oo maanta dalka rajo xumo iyo niyadjab dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimadii ku riday. Waxaan leenahay jidka khaldan ee aad ku socotaan ka soo laabta. Talada dowladnimada iyo talada dalkana cid gaar u leh ama cid gaar isku goobi kartaa ma jirto. Talada dhulka dhiga, dowladnimada xayndaabkeeda dib ugu soo laabta. Runtii in hantida boobka dalka qaranka Soomaaliyeed uu lahaa in dana shakhsi intii loo adeegsado siyaasiyiintii iyo golihii labada aqal ee golihii shacabka sharci dejinta albaabada laysugu laabo, iyadoo xildhibaanadii loo qaybinayo dhul la leeyahay ha hadlina, dowladda hala xisaabtamina, hantidii qarankana loo boobayo, albaabadiina ay loo xidhay si sharci darro ah, oo ilaa haddeer aan ognahay in kala fadhiyadii labada aqalba ay madaxweynuhu baajiyey, oo ilaa hadda in la furo xitaa aysan weli qorshaheedii uusan jirin. Sidaan ogeyn, warqad baa labada golo ka soo baxday, sabtidaa la furayaa baa la yidhi, horey u baajiyeen, sidii si leeg bay haddana u baajiyeen. Marka waxaan leenahay golo madaxtooyada u afduuban, mas-uuliyiintii la rabay dalka inay waxa xun iyo waxa wanaagsan dadka u kala saaraan, hantidii qaranka lagu laaluushayo, waxaan u malaynayaa dowladnimadeedu wax u shaqaynaysa dowladnimo ma aha. Waxaan leenahay doorasho isku sheegga socdaa iyo khaladaadka socdaay dowladdu ha ka waantoodo, jidka dowladnimada saxdeena dib ha ugu soo laabato, arrintay waddana mataqaanay taladeeda dhulka ha dhigto. Sidoo kale waxaa halkan farriin uga dirayaa saraakiisha ciidamada amniga dalka. Waxaan leeyahay in laydii adeegsado siyaabo khaldan oo dowladnimada caqabad ku noqonaysa, dowladnimadana burburinaysa, waa nasiib darro. Waxaan leenahay sharcigu waa jiraya, dowladnimaduna waa jiraysaa, idinkuna waad sii noolaanaysaan, waad sii joogi doontaan. Waxaan leenahay ka waantooma dadkan maantada aad kicinaysaan, siyaasiyiinta aad meel walba aad isbaarada u dhiganaysaan, caburinaysaan. Waxaan leenahay ka waantooba, ka jooga, waa la idinla xisaabtami doonaa, layskaga hadhi maayo tan. Muddaxileedka dowladdu waa gebagebo, sarkaal walba khaladka uu galo iyo dhibku geysto berri waa lagu xisaabinaya, waana lagula xisaabtamaya. Waxaan leenahay siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, hadda muxaafidka idiyahay joogay waa kuwii shalay iyagu mucaaradka ahaa, inaad dowladnimada iyo siyaasiyiinta isbedeldoonka u sinaataan, sharciga iyo dastuurka iyo nidaamkan aad ixtiraamtaan waa wax waajib oo sharcigu idin farayo. Waxaan leenahay sarkaalkii talaxumo ku tala xumaysta dowladnimada iyo awoodda sharciga, sharcigaa dambeynaya, sharcigaana la xisaabtami doonaa. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynaya, dalkan kuma sii socon karo doorasho afduub ah, kuma sii socon karo hogaamiye ama madaxweyne keligitalis ah, kuma sii soconayo boob hantiyadeed iyo dhul la boobayo si sharci daraa loo boobayo. Waxaan leenahay tan waa laysla xisaabtami doonaa, xisaabtoodana waa dambaynaysaa. Waxaan leenahay oo aan aad u soo dhaweynaya shirkan maanta qabsoomay ay madasha samata bixinta soo agaasintay, oo dee dareenka shacabka iyo xaaladdu meeshu maraya aan uga mataqaanaa uga kala mataqaanaa warqaadanaynay, oo aanu dareenka bulshada ugu soo bandhigaynay sidii looga xun yahay aan uga xunnahay dhibka iyo barakacinta dadka lagu wado ayaa maaragtay ayaa shirkani daaran yahay, waana sii socon doona. Waxaan u rajeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in dowladnimada badbaadada loo kaco, badbaadada dalka iyo mataqaanaa sidii dalkan looga qaban lahaa nimankan odayaasha ah ee waxay cunaan iyo waxay babaan waxaan ahana caqliyeed kale aysan jirin, inaan dalkan mataqaanaa ka qabanno. Aad baa mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.